Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan intay u tahay ahey, inta kaleetana waxaan leeyahay sidaydoo kale wanaagsan. Ilaahay baa mahadlay isugu keenay muuqaalkan, awoodna inoo siiyey inaynu isu soo hor fadhiisano. Mahad intee la eg midaan lasoo koobi karin, adduunyada muggeedana ka weyn ayuu Alle mahaddaas leeyahay. Idin caafimaad qabnaa, idinkana caafimaad qab baa idin rajeynaya. Farahana saa u nuxnuxiya. Gadaashaydaas waa walaashay Qaali Axmed Dheeman, dhinacana waxa weeye iyaduna Rasmi Rais. Waa saddex gabdhood oo walaalahay ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, sharaf. Nabar nagu taagnaa oo sidii warankiisaa noogu taagnaa baa naga fujiseen. Waana waxaan idinka filanayay. Weliba anigu Rasmi Rais walaashay waa ka filanayay, sababtoo ah gabadhan walaasheena waa ka hadli doonaa. Dheeman Qurux, runtii dhibaatadii dhacday ama muuqaaladii maalmahan oo dhan laga hadlayay waa gabadhii muuqaaladaas lahayd. Anoo teeda u imaan doona. Markii ugu horreysay oo codkaas aan maqlay, kadibna aan maqlay in la yiri Rasmi weeye, si fiican markii horena hadalkaa waa idhi, waa dhega nuugsaday, si fiican baan u dhegaystay. Kadib waxaan fahmay oo aada qalbigayga aan uga dareemay inaysan codkeedii ahayn. 100% waa aaminay inaysan gabadhaas ahayn. Waana sheegay maalin dhoweyd ay iyadu hadashayna, shalay miyay ahayd oo iyadu haday, doraad ay iyadu hadashay, aan idhaahda shalay maan, doraad ay iyadu hadashayna waa Rasmi Rayse oo ay lahayd ilaah wiilkayga iga qaadnaa haddii aan aniga ahayna. Iyadana waxa weeye anna bartii baan maaragtay, waxaan sidii oo kale ku idhi ma ahan. Hadda waxa weeye horta beentu wax ka adima yaryar, luga yaryariisa bay leedahay beentu, aada u yaryar. Markay orda waa lasoo qabtaa, dhakab meel ma gaarto, horaa laga soo qabanaya. Marka bal horta intaanan hadalka idinku daalin, si aad gabadhan aynu u baranno, labadan kale waa naqaanaa, Dheeman si aan u baranno, bal Dheeman waa tuma, xaaladeeda bal wax yar.
Joogtiin waan salaamay. Salaan kadib, caawa martiyaan ii wadaa waa Qaaliladan, walaashay fanaanadayda aan jeclahay iyo walaashay Deeman.
Fanaanadeeda aan
Astaqfirullah.
Ka socaaye waa ahaa jirta dheh.
Fanaanadeeda kaga dhacday.
Qaali Axmed, walaashay Qaali Axmed iyo walaashay Deeman, soo dhawaada. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaya walaashay Qaali, caawa habeenka ugu horeeya YouTube-kayga soo fadhiisato. Walaashayna sidoo kale Deeman, labadooda. Qaali, soo dhawo marka hore, asxaabtayda salaan.
Asxaabta ee Rasmi, waan islaama dhammaantiina, anagoo isku duuban oo idin dhehayna habeen wanaagsan kulligiina, laakiin videoga alona xilliga soo geli doono. Marka Rasmi iyo waxaa nala joogto Dheeman.
Wanaagsan wacan hadda annaga. Dheeman.
Marka Dheeman yaa yaqaan?
Hadda dadka ku aqaanaan.
Waa lagu bartay, waa lagu bartay. Markaa caan baa.
Haa, faahfaahin guud inaad isiina horta.
Dheeman waa gabadhii yaan la ilaawin muuqaaladii maalmahan laga hadlayay, gabadhii laysugu tegay, guriga loo soo xirtay, lalahaa wakaa hawsha dhan ay ka socotay, faamilku ay gees garaaceen rag iyo dumarba, oo ilaa iyo shalay laga hadlayay. Waa gabadhii weeye horta Dheeman. Haye.
Kood Qaali, aad mahadsan tahay, kusoo dhawo YouTube-kayga.
Maasha Allah.
Qaali horta waa gabadha fanaaniinteeni awl ugu jeclaa, haddana maadaama fanka baxda, Ilaahay ha barkeeyo, anagana Ilaahay ha naga mudooweeyo.
Amiin, amiin.
Amiin.
Wax fiican maahan. Qaali markasta horta dadka wanaagga raadiyay kamid tahay. Daraad videoga aan habeen hore soo duube waa nii sheegay, waxaa idin dhahay dagaalkan ani shuqul kuma lihi, inaanan shuquli bad ku lahayn. Hataa Qaali anagoo isla joogno, weli Qaali oo joogto dukaan aan ugu tagaan videoga ku wada daawanay week ka hor aa idin dhahay. Soo dambigii aana lii soo geliyay. Horta gabadhan aa idin baro, waa gabadha liigu haysta oo ladhahayo codkaaga meesha ka dhex maqalnaa. Deeman gabadha la dilaayo waaye. Horta laba gabdhood waa dagaalka, yaan isku qaldin. Gabadha madaxa xiiran ee jugta.
Waa waray, laba miya gabadhaasna? Ma gabar kaloo la dilay ba? Aa, Nairobi markaa waa finish. Nairobi gabdha dilow. Haye, wad ii wad.
Dhacdo, tinta ka waa gooni.
Gabdhaha lagu dilaa meesha miyaa?
Gabadhan dagaalkeeda iyo kaas kaasaa horeeyay 3 maalin, si ayada noo sheegtay. Gabadha qolka lagu dhex xirtay ee videoga laga duwaayo ee dil dil tirasmi baa dhahda la dhahayana waa tana. Dheemanay, horta soo dhawo YouTube-kayga.
Walaal macaan.
Aniga
Waana ka xumahay kulantada inay ku noqoto YouTube.
No problem, walaashay macaan. Ilaahay Soo dhawow asxaabta YouTube-kayga, kusoo dhawow.
Barashadii koowaad.
Horta saa-ida kaaga damqaday markaan ku arkay videogaagaas, because gabar kastoo Soomaaliyeed way ka damqanaysaa wax walaasheed lagu sameynaya, iyadana beri way ku dhici kartaa haddayna ka damqanin.
Si fiican.
Laakiin aqoon kuma lahayn goorta masukeena horeysay barashadeena goorta asxaabka sheeg.
Caawa isku ka horeysay.
Caawa qaaliya wadaa ii keentay.
Horta inta badan way hadalkooda gabdhuhu iyagaa hadlaya, isbarashadooda, xilligay isbarteen, inay hadda isugu hor tahay bay caddaynayaan, oo gabdhahani aysan ahayn gabdho horay isu yaqaanay inaysan ahayn, waana inoo caddaatay hadda. Dheeman afkeeda waxay ka caddaysay hadda inay isugu horreysay. Waa ka gudbaynaa marka insha Allah. Bal gunta iyo gabagabada baan waxaan rabnaa inaan
Okay, bulshada ku dhegneed Rasmi iyo Nataashana ka sheekey.
Wonderful thing taasa horta igu ahayd dagaalkii oo muddo muddo kasoo wareegto anoo sasan oo YouTube lagu soo dhigay Snapchat, war Snapchat intuu ku yaalaa taaganoo yaaban unbaa waxaan ka war hele Rasmiyo calaa caleyso hal wiila adduunka qaba Allah iga qaado ma arkin ay taagan tahay saaxadha.
Horta waxaan rabaa inaan gabadhan walaasheen ah oo la yidhaahdo Dheeman, aniga Cimraan ahaan muuqaaladeeda saddex jeer baan soo dhigay baan u malaynaya. Runtii hadda aan idinla hadlayo YouTube-ka kuma jiraan saddexdii muuqaal oo aan kaga hadlay. Clipka waxaa laga yaabaa inaan laba jeer kusoo celiyey ama mararka qeybtood saddex jeer waa ka saaray aniga. Waadna fiirin kartaa, adiga i daawanaya waad fiirin kartaa, sababtoo ah gabadhu waxay tidhi "Walaalayaalow, ha layga saaro." Marka waxaan sameeyey muuqaalkii aan uga hadlayay YouTube-ka waa ku jiraa, laakiin intii yarayd oo iyada muuqaalkeeda uu ku jiray waa ka saaray hawada, kumana jirto. Alxamdulilah, Ilaahay baana garansiiyey, Ilaahay baa mahad iskale, Ilahay baan ugu mahadnaynaa. Iyadana walaashay waxaan leeyahay cimaamad baan madaxa kuu saaray, kun jeer raalli ahow, muuqaalkaaga intaan soo qaatay raalli ahow aad iyo aad. Haddaan kula joogana waa ku xaal marin lahaa, cimaamad baan ku saari lahaa, walow aysan iga ahayn xumaan faafin, walow aysan iga ahayn wax kale, laakiin damqasho aan kaa damqaday oo aan ka xumaaday in gabar Soomaaliyeed laysugu tago, dhibaato loo geysto, ma garanaysaa, qol hoosta looga soo xirto, basbaas indhaha lagaga shubo. Macnaha waxyaabahaasi waa waxyaaba aada u xun weeye. Hal gabar nin inuu ku qaqabto, macnaha tii igu darnayd waxay ahayd shalay baan arkay, markaan arkay iyadoo nin uu maaragtay ku qabanayo oo uu kuuba qabtay oo weliba adoo ka gacan sarreeya uu ku gedinayo, aad baan uga xumaaday. Sababtoo ah nin buu ahaa wixii wax geysanayay, anna nin baan ahay. Taa daraaddeed aniga waxaan ku leeyahay kun jeer raalli noqo. Okay, intaa haddaan uga imaado walaashay, waxay ka hadashay oo mawduuca ma wada dhammaystiri karo, laakiin waxaa ka mid ah waxaan inuu horta dhacay 2 asbuuc ka hor, gabdhahaas in la xiray, oo in la xiray 2 maalmood miyay tiri bay xirnaayeen, kadibna in la sii daayey, in ay iyadu iskaba cafisay. Gabadha madaxa iyaduna dhaawaca ka qabta waa gabar kale. Gabadhaa kale kolba si xun baa loo dilay. Iyadu waa si anshaxa ka baxsan weye, madaxa oo dhan waa laga xiray, aad baa loo dilay. Waa naxdin weeye taasi iyo murugo. Anigu hal mid baan moodaynay iyada keligeed, gabadhan keliyaan u qabnay, laakiin iyadaa hadda caddaysay inay laba tahay. Sheekaduna waxay ka bilaabatay gabadhanaa muuqaal laga duubay, muuqaal baa laga duubay sida ay sheegtay, oo waxay caddaynayaan Qaali iyo qofta la yidhahda Rasmi, waxay caddaynayaan inay tustay iyaga muuqaalkii gabadhani ay ka xanaaqday oo ugu horreeyey, muuqaalkaasoo ahaa muuqaal macnaha iyadoo hurda oo maryuhu ka tageen in muuqaal laga duubay. Daday guryo isla deganaayeen, Kadibna waa isla dadkaase markay ka guureen kadib inay gabar kale muuqaalkii ay usoo boostigale usoo dhigeen oo gabadhii ay tustay iyada oo tiri muuqaalkaana lagaa hayaa. Kadibna iyadu inay gabadhaa kale oo shiishad cabaysa inay iyaduna soo dhigtay. Okay, markaa waxay ahayd saxan saxan ku gud saan saan ku gudmiyay ahayd wixii la dhihi jiray, oo markaa waxay sheekadu maraysay in maaragtay muuqaalo keliya la kala gudbiyo. Laakiin markii dambe waxay sheegaysaa in la shirqoolay, in maaragtay loo yeeray dadka gabadha indhaha kaga shubtay. Waxaa cajiib ah gabadha basbaaska indhaha kaga shubtay say caddaynayso waaba ina abtideed, waa ilma abti laakiin qaraabo ay yihiin oo ilma abti kore yihiin. Dabcan gabadha indhaha kaga shubtay waana gabadhii laysugu tegay. Marka bal wixii ay inay waa sii faahfaahinaynaa, balse intaas waxa weeye waa hordhac weeye dagaalku inuu halkaa ka bilowday, muuqaal ay iyadu duubtay, iyaduna ay muuqaal duubtay, oo labadoodu muuqaalkii laysdhaafsaday. Waxay tiri cid kale ma tusin, gabadhii aniga ii keentay laftigeedii baan muuqaalka tusay bay tiri, aniguna oo tusiyey.
Reer Nairobi waa la shaqaysanaan status WhatsApp iskaga soo qortay. Waxaa reer Nairobi dad baa iska wariyi iska adha ilaa gabadha malaha gabadha isku cod yihiin. Horta Soomaalida waxaa Hadda dadka Soomaalida dhibkooda waxaa dilaa mataqaana malaha.
Okay, gabadha anaa isku codka ahayn magaceed? Waxaa ii sheegtaa gabadha ani ii cod okeed, because adi dagaalka waa ogeed, mogtahay magaceed gabadha?
Natasha la yirahdaa.
So Natashadeena kaloo TikTokan waxaa lagu haysta magaca waay.
Yes.
Ah, Walaalo Natasha.
Natasha la dhahaye. Codkeedana maxaa lagu haystaa?
Natasha magaceeda saxda ha baxsataa, aga booda ka bada.
Okay.
Horta Natasha waa maxay? Magacaas xagee nooga yimi Natasha? Natasha waa maxay? Magac Soomaali maaha, laakiin Natasha meel kale ka yimi. Magac hadda soo booday waaye, haf buu soo yiri magacaas. Magacaa Natashadaas afarta qibla bele kaaga soo dhacday. Magacaasaanba waaba magac bele aba, magaca laftigiisaaba iga soo booday aniga. Magacaa ma aragtaa? Magaca Natasha la dhaho, afarta qibla bele kaaga soo dhacday, magacaasaaba aniga iga soo booday.
Marka Soomaaliya Gabadha dagaalka samaysa Natasha la dhahaa, laakiin Natashadeena yar oo TikTok ma aha.
Because Soomaali ma aha. Walaalayaal, Magaceeda caadigaa noo sheegay, naga daaya.
Isla tan codkeyga loo maleeyana waa Natashadan isku cod egnaha la dhahay, magacana Natasha.
Soo hal qof aa idin salsaday.
Aniga Natasha hal qofa salka noo tuuray.
Labaaba salfatay.
Okay, abaayo, aad u mahadsan tahay.
Marka waxaa fiicnaa lahayd mataqaanaa horta dadkaas dada adiga asxaab ahaydeen ahayd dad oo maaragtay horta maamada meesha ka saar, maamada maadaama maamada dhan curyaan waaye.
Maamada marka hore aan ka saaray.
Laakiin curyaanka laba waa, midna waa midaan soco karin oo qofkii
Way socon kartaa, way hadlee, way cuntay kartaa.
Istaagi kartaa.
Way istaagi, hal way ku jiistaa bas jiif.
Oh, okay, markaas xoogaa wax waa anyway, anaga Ilaah baa ogtaa, fahanti.
Ilaah baa
May ani markii as a qof in age ay imaato ma fiicna qofka ku dugatid. Haddana wadankii martiyay ku ahayd, qaxootiyay ka timaaday, haddana sharci bilaa loo sii qabsan lahaa.
Sida ku jecelana codka waa maqalnay.
Higriigna waa u diidana waa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa gabar caqli badan. Waxay tiri maamada sharciga macnaha qaxootiyadii meelahaasay ka timi in ay maaragtay na soo dhex gasho. Dabcan iyagu waa dad Kenyaan, maaragtay ku dhashay Kenya ku dhashay weeye oo sharci leh macnaha. Islaantu laakiin waa islaan maaragtay naafana ah, sharcina aan lahayn. Marka hirig hirig iyo waxaasaan u diidanaa bay tiri. Walaashay qaali dheemaney, madaxaadii saaran tahay. Aniga muuqaaladii aan soo dhigay YouTube-kayga Laakaha Media hoh hawadaan ku cunay, alxamdu lilah. Hadda qofka markaan saa usoo geliyo waad eegi kartaan muuqaaladii aan ka soo geliyey, iyadaan ugu hiilinayey, iyada iga ahayd hiile aan ugu hiilinayo, waana ka saaray, kumana jiraan. Macnaha muuqaaladii iyada intii iyada ahayd, hadaladii aan ugu hiilinayey iyo hadaladii aan ku hadlayey way ku jiraan, laakiin muuqaaladii kuma jiraan. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa taasna noo fududeeyey. Waxaan leeyahay qof walba oo insha Allahu tacaala hadda kadib kolba arrintaas oo kale anigu shaksiyan waa ka fiirsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Muuqaalada macnaha kuma degdegi doono. Inaan barnaamijtaa ka hadlo waxay igu ahayd baan u malaynayaa dhowr bilood igu qaata. Dee waa ku cusbahay taase, ka hadalka noocaas oo kaleeta ah waa ku cusbahay.
Inaan gabdhaha u doodo waa jeclahay, inaan gabdhaha xaqooda u hiiliyo waa jeclahay, inaan difaaco waa jeclahay. Laakiin tan kale oo haddana videoga aan soo dhigayo si maaragtay ahay buu iga soo galay qalada, qaladkiina waxa weeye hadda insha Allah move. Gabadhiina waa tan walaasheen, way caafimaad qabtaa, waa kaas, nabar kama muuqdo, walow nabar ku dhacay, walow nin nabar ku dhuftay. Gabdhuhu waxay ku dhufteen waaba yeelkeed, laakiin ninka nabarkiisu wuu ka xoog badan yahay. Waa nin waxaana hadalladeeda ka mid ah iyadaa igu bilowday. Qofkii muuqaalka gabadha hadalkeeda u baahan, muuqaalka uu ku jira janaalka uu ku jiraa waa Rasmi Rays, iyadaad isagoo dhammaystiran ka daawan doontaan. Aniguna intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegay waa anigoo ah walaalkiin Cimraan oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.